Innagu markaynu mid dadban u noqonnay, maxaynu sugaynaa? Miyaynu ka hadli karnaa inaynu nahno tii dadbanayd ha inoo dhasho wax xalaala? Ma dhalayso, waa ku qadhaadhaanaysaa. Innagaa qallooca ku kalsoonayn, waynu u dirnay, qalloocaasaa lagu kala adkaanay. Hoggaan bay leedahay. Nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanka, culimadii halka ka hadashay, bahda saxaafadda, tiimka Hadaf, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xaqa iyo baadilku iskuma jiraan, wax walba Ilaahay baa caddeeyey. Wixii lagaga hadlay halka culimmadu ay soo jeedisay ayaa hoggaanka wanaagsani ku safaysan yahay, iyadu way iska caddahay. Laakiin waxaa isweydiin leh runtii bulshada ku nool. Hadda waxaanu ka hadlaynaa baan filayaa kollay hadda Puntland waxaa ka jira tartan doorasho. Tartanka doorashada ayaa caawa Hadaf keentay in bulshada halka joogtaa fekerska wax iska weydiiso hoggaanka loo baahan yahay. Iyagana waa ugu hambalyaynaynaa, runtii waa wax loo baahan yahay. Hoggaanka wanaagsani marka waa cad yahay, Ilaahay baa caddeeyey, rasuulkiisii buu inoo soo faray, dhammaantood waa ka wada hadleen, hoggaankii waa la garanaya. Laakiin waxaa isweydiin leh bulshada hadda joogta ee wax walba leh, ee culimmadii leh, ee waxgaradkii leh, aqoon-yahankii leh, isimadii leh, ma ku dhaqannaabaa isweydiin leh. Runtii innagu hadda inteenna nooli joogna oo cid walba leh oo intaa aan sheegay aan leenahay, yaa xaq iyo baadilkii isqabsaday. Waa ogeydeen waxaa la keenay oo dowladda hadda jirtaa hoggaaminaysay in doorasho qof iyo cod ah wax lagu doorto ayay gaadhsiisay golihii degaanka oo 32 degmo ayaa la gaadhsiiyey. Waxay ahayd inaynu ka baxno hoggaanka wanaagsan oo caawa culimmaduna inoo tilmaamayso, dhammaanteenna aynu garanayno inaynu hello. Waxaa qabsaday oo ka hor yimi cid aan rabin. Waxay sheegatay cidda aan rabin doorasho dadban oo qalloocan. Eeg magacay kale leeyihiin: doorasho qof xalaala oo doorasho xalaala oo bulshadu la timaado iyo doorasho dadban. Markay dadban tahay dee waa qalloocdaa. Innagoo culimmadii leh, isimadii leh, guurtidii leh, waxgaradkii leh, aqoon-yahankii leh, waxaa la yidhi cidina uma maqna, ceella uma qodna, iyagoo aynu ku dhannahay baynu tii dadbadani dooranay. Miyaan Ilahaynaan kula xisaabtamayn? Miyaynaan ka mid ahayn mas-uuliyiinta? Culimmadeennii baa ku jirtay, cid walba waa ku jirtay. Maxaynu rabnaa baa taalla. Markaa ummaddu waxay ku sabata baxdaa waxa ay rabto dadka muslimka oo markaa meesha jooga, waxa ay rabaan oo Ilaahay la kaashadaan haddee baa la rabaa. Innagu markaynu mid dadban u noqonnay, maxaynu sugaynaa? Miyaynu ka hadli karnaa inaynu nahno tii dadbanayd ha inoo dhasho wax xalaala? Ma dhalayso, waa ku qadhaadhaanaysaa. Innagaa qallooca ku kalsoonayn, waynu u dirnay, qalloocaasaa lagu kala adkaanay. Hoggaan bay leedahay. Markaynu u dirnay oo ku khasabnay oo innagu caddaaladdii fallayoo aynu ku khasabnay ciddii waday inaynu ka baxno waxan, markaynu ku khasabnay inaynu taa qalloocan ina ku maamulo, maamul baynu lahayn, madaxweyneynu lahayn, meel bay maraysay, waxaynu u dhiibnay tan dadban inuu ina ku shaqeeyo. Ciddii doonta ha ku guulaysato, laakiin waxa aynu sugaynaa waa tan dadban waxa inoo dhasho. Laakiin ciddii doonay ku guulaysataa innagu ma naqaan, weligeenna taa dadban baynu ku socon. Waxaa la yidhi hogaamiyaha innagu, Soomaalidu way ka mahmahdaa, waxay tidhi guddoon waxaa dila guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Waa sidaa culimmadu uga hadlaysay. Qofka bini aadanku guddoon jilicsan iyo gacan laaban waa miskiin baa kuu imanaya, mid liitaa imanaya, mid baaba'ay baa imanaya. Gacantaada waa inaa wax ka dhiibi kartid, waa inaa ummadda muslimka oo liidata wax u adeegi kartid, waa inaa u kale cadaalad samayn kartid. Haddii laba aad garanaysid oo bahalkiina aadan guddoonkooda kala goyn karin, iyana waa guddoon jilicsanteen.
Labadaasaa hogaamiyaa laga rabaa. Waxaan leenahay innagu caawa dooda halka taalla, runtii cidda soo qabanqaabisay ee guddoonka Hadaf waa u hambalyaynaynaa, laakiin waxaan ognahay waxa aan sugayno oo inoo dhalan doona oo meesha inoo ka imanaya de waa garanaynaa. Waa tii inagu aan guddoominay, waa tii aan keennay, waa tii aan nidhi ha lagu shaqeeyo. Maamulka hadda joogaa aynu ku khasabno, nidhi noo soo saara. Waxa inoo dhalayso, marka inoo dhalayso qadhaadh iyo macaan waxay dhalayso waa waxaynu aad iyo aad u dareensannahay. Runtii waxaan leeyahay bulshadu way garanaysaa afka waxay ka sheegayso, culimmadu way garanaysaa, waxgaradku waa garanayaa, isimadu waa garanayaan, aqoon-yahanku waa garanayaan, cid walba way garanaysaa waxa wanaagsan. Laakiin waxa wanaagsan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in waqti Ilaahayna ku duwo aynu garanno oo siday tahay u abbaaro oo aynaan ka noqon innagoo garanaynaynu waxay rabnaa inaynu gadaal noqonno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii waxaa laga yaabaa inaa xoogaa dheereeyey. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyaynayaa qoladan Hadaf oo had iyo jeer keenta caawa arrintan ay meesha ku hayso oo doodahan oo kalena si gaar aan ugu hambalyaynayaa. Caawana nasiib ay noqotay inaan ku soo beegmay oo kelmaddayda ka dhiibtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.